Oo ka mida meelaha ay Soomaalidu ku badan yihiin, waxaa jirta in Soomaali badani ay kala kulmaan caqabado dhinaca nolosha. Dhowaanahana waxaa soo batay dilalka dhallinyarada oo walaac ku abuuray bulshada Soomaalida. Dilalka dhallinyarada ayaa ku baahsan wadamo badan oo ay Soomaalidu degtay oo ku yaala Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Haddaba maxaa keena in dhallinyaro badani ay ku biiraan kooxaha abaabulan ee dilalka iyo daroogooyinka ku lugta leh? Sidee ayaase wax looga qaban karaa? Falastiin Axmed Iimaan ayaa inoo haysa warbixin amuurahaasi ku saabsan.
Dhalinyaro badan oo kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasi oo u helay nasiib inay ku dhashaan ama ku koraan wadamada reer galbeedka, ayaanan u nasiib badnayn sida jinkooda Soomaaliya jooga ay qiyaasayaan. Waxaana dhacda in ay galaan dabino nolosha ka majaxaabiya, taasi oo ay mararka qaar naftooda ku waayaan ama ay xabsi ku mutaan. Dalka Sweden waxaa indhawaalaba ka jira kooxo gaangis ah oo Soomaali ah, kuwaasoo dilal ka geysanaya dalkaasi. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi waa xubin ka mida golaha deegaanka ee caasimada labaad ee Sweden ee Gothenburg, waxaana aan weydiiyey kooxahani iyo saameyntooda sida ay hadda tahay.
Falastiin, xaaladda magaalada Göteborg hadda waa degan tahay. Isbuucyada lasoo dhaafay runtii aad bay u kacsanayd, laakiin hadda xaaladda waa degan tahay. Dadka xaafadaha ajaanibta degan walwal badan bay ka muujinayeen dhibaatooyinka kusoo kordhaya xaafadahooda iyo magaalada oo dhan. Waxaa kaleeto jirtay wiil Soomaali ah oo runtii asigana gacanka xaqdaran ay dishay, oo qofkii dilayna hadda gacanta booliiska ku jira, laakiin aanan ka tirsanayn ama aan ka mid ahayn qolyahan ishaystay ee criminalka ah.
Inta badani dilalkani waxa ay ku lug leeyihiin ganacsiyada sharci darrada ah sida daroogada oo kale, waana dhowr kooxood oo mararka qaar iyaga dhexdooda is ugaarsada, sida uu sharxayo Abuukar Aadan Deeqow Booscaato oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee caawiya bulshada qeybaheeda kala duwan.
Dhalinyaradan waxay ku dagaalamayaan awood ganacsi oo muqaadaraad ah. Waa dhalinyaro isku jirta Soomaali u badan, laakiin ajnabi oo ka dhexeeya awood ganacsi maandooriyaashan kala duwan. Inta ilaa hadda aan ognahay waa afar group oo ka dhisan Sweden dham: Shotris, Dödens Patrol iyo Killing Patrol iyo Higen Warable.
Waxaan shaki ku jirin in dhalintani ay u galaan kooxaha qowleysatada ah duruufo iyo sababo kala duwan oo ay ka mid tahay inay waayaan fursadihii nolosha ee dhiirigelin lahaa ama dhaqanka dalka oo ay la qabsan waayaan. Qadar Daahir Axmed waa macalin wax ka dhiga dugsiyada dhexe ee dalka Sweden, waana tababare waalidiinta iyo dhalinyarada ah. Waxa uu sharxayaa caqabadaha dhalinyaradan ku riixa dhibaatadan.
Waxaan isleeyahay waxyaalo badan baa u sababay ilmaha Soomaaliyada qurbaha ku koraya qaar ka midii ay ku dhacaan jidka meesha laga gala leh ee aan meel laga soo baxa lahayn, oo aan isleeyahay waxaa ugu horeeyay iskuulka oo ah meesha uu bini aadamku uu ka dhiso himiladiisa. Markay arkaan in meeshaasi ay ku adag tahay oo ay mustaqbalkooga ka waayaan oo ayna helin caawimo ku filan xilligii loo baahnaa, waxay keentaa inay markaasi iskuulka nacaan oo ay raadsadaan meelo kale oo lagaga sheekeynaya wax taasi ka duwan. Taasina waxay noqotaa in ay u gacan geliso saaxiibo aan wanaagsanayn. Waalidka ayaa isaguna waxa uu yahay mid laga yaabo kaalintii uu lahaa uuna siin ee ilmihiisa, waayo wadankan aan joog wadamadan aynu joogno kuma filnuun ilmaha in la siiyo cunti iyo dharka ay hugay gashanayaan, laakiin la rabo in waalidku saaxiib dhow la noqdo oo ilmaha iyo waalidka aysan cidna u dhexayn. Qoysaska inta badan aan wada joogin hooyadii iyo aabuhu waa kuwa inta badan u nugul, waayo waad dareemi kartaa hooyo 7 ciyaal haysata aan afka iyo dhaqanka aqoon, waxay ku mashquulsan tahay ilmaha nadaafadooda iyo cunto karinta guriga, laakiin kama warhayn karto wax kasta. Waxaa laga yaabaa xataa iskuulku marka uu sheegayo ilmaha natiijooyinkiisu inay daran yihiin oo ilmahani ay wax walba ku adeeg yihiin, inayna aada u fahmin baa laga yaabaa, ay ka fikirayso kii kale xilligay soo qaadi lahayd.
Falalka ammaan darrada ah ayaa ah kuwo xiliyeed, mararka qaarna waa ay bataan halka xiliyada qaarna ay soo yaraadaan. Haddaba maxay maamulka magaalooyinka, bulshada iyo ururada caawiyahi soo galootiga ay ka qaban karaan? Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo kamida golaha deegaanka ee Gothenburg ayaan weydiiyey waxa iyaga uga qorshaysan inay arrintan wax uga qabtaan.
Annagu ma nihin xisbi awoodda magaalada haysta, waxaananay xisbi mucaarad ah, laakiin waxaan ka leenahay siyaasad cad. Waxaa jira sanad kastaba budget lagu kala guuleysto, siyaasiyiinta xisbiyada ku kala guuleystaan.
Annaga waxaan 50% aan sanadkan rabnaa inaan xoogga saarno xaafadaha danyarta, dadka danyarta ay ku nool yihiin. Aan rabno inaan waxbarashada kow aan kor u qaadno, aan tayeyno. Labo, in aan dhalinyarada shaqo siino oo runtii ah waxyaabihii aniga aan campaignka ku galay, in dhalinyarada shaqooyin la siiyo, fursado loo abuuro, hami ay fursado ay ku shaqaystaan loo sameeyo. Saddex, guri la-aanta oo runtii guryaha in xoogga la saaro.
Ururada bulshada ee dalkaasi ka jira ayaa qaatay dhowr tallaabo si ay arrintan wax looga qabto, waxaana ka mid ahaa roondo ama ilaaleyn xilliyada habeenkii ah oo ay waalidiintu qabanayeen, sida uu sharxayo Abuukar Aadan Deeqow Booscaato.
Community ahaan waxyaabo badan ayaa loo qabtay, waxyaabo badanna waa lagu failgaroobay. Waxyaabaha badan oo loo qabto waxaa kamid ah qaarkood joojinta ka tirsanaanta kooxda, inay koox kale ku biiraan si cilmiyeysan in loo qabto. Ururada qaarkood waxay qabtaan cayaaro iyo activiteeto ururada qaarkood. Shiiqooyinka masaajidada qaar waxaa loo qabtaa muxaadarooyin iyo habeenkii waa la wareegaa si meelaha iskugu aruursana ciyaalka la arko loo tago, si waalidiintii oo maaragtay inay wareegaan habeenkiina wareegaan. Sidoo kale waxaa loo u diyaarinay dhalinyaro mataqaana aqoon-yahano oo u qabto kulamo oo mataqaana dhiirigelin ah.
Dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadamada reer galbeedka ma ahan mid ku kooban Sweden oo qura, balse waa mid ay ka siman yihiin wadamada ay Soomaalidu usoo haajirtay ee reer galbeedka.
Mahadsaned Falastiin oo warbixintaasi nala socotiinaysay. Halkaad ka dhagaysanaysaana waa VOA Washington. Dalka Sweden oo ka mida meelaha ay Soomaalidu ku badan yihiin, waxaa jirta in Soomaali badani ay kala kulmaan caqabado dhinaca nolosha. Dhowaanahana waxaa soo batay dilalka dhallinyarada oo walaac ku abuuray bulshada Soomaalida. Dilalka dhallinyarada ayaa ku baahsan wadamo badan oo ay Soomaalidu degtay oo ku yaala Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Haddaba maxaa keena in dhallinyaro badani ay ku biiraan kooxaha abaabulan ee dilalka iyo daroogooyinka ku lugta leh? Sidee ayaase wax looga qaban karaa? Falastiin Axmed Iimaan ayaa inoo haysa warbixin amuurahaasi ku saabsan.
Dhalinyaro badan oo kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasi oo u helay nasiib inay ku dhashaan ama ku koraan wadamada reer galbeedka, ayaanan u nasiib badnayn sida jinkooda Soomaaliya jooga ay qiyaasayaan, waxaana dhacda in ay galaan dabino nolosha ka majaxaabiya, taasi oo ay mararka qaar naftooda ku waayaan ama ay xabsi ku mutaan. Dalka Sweden waxaa indhawaalaba ka jira kooxo gaangis ah oo Soomaali ah, kuwaasoo dilal ka geysanaya dalkaasi. Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi waa xubin ka mida golaha deegaanka ee caasimada labaad ee Sweden ee Gothenburg, waxaana aan weydiiyey kooxahani iyo saameyntooda sida ay hadda tahay.
Falastiin, xaaladda magaalada Göteborg hadda waa degan tahay. Isbuucyada lasoo dhaafay runtii aad bay u kacsanayd, laakiin hadda xaaladda waa degan tahay. Dadka xaafadaha ajaanibta degan walwal badan bay ka muujinayeen dhibaatooyinka kusoo kordhaya xaafadahooda iyo magaalada oo dhan. Waxaa kaleeto jirtay wiil Soomaali ah oo runtii asigana gacanka xaqdaran ay dishay, oo qofkii dilayna hadda gacanta booliiska ku jira, laakiin aanan ka tirsanayn ama aan ka mid ahayn qolyahan ishaystay ee criminalka ah.
Inta badani dilalkani waxa ay ku lug leeyihiin ganacsiyada sharci darrada ah sida daroogada oo kale, waana dhowr kooxood oo mararka qaar iyaga dhexdooda is ugaarsada, sida uu sharxayo Abuukar Aadan Deeqow Booscaato oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee caawiya bulshada qeybaheeda kala duwan.
Dhalinyaradan waxay ku dagaalamayaan awood ganacsi oo muqaadaraad ah. Waa dhalinyaro isku jirta Soomaali u badan laakiin ajnabi oo ka dhexeeya awood ganacsi maandooriyaashan kala duwan. Inta ilaa hadda aan ognahay waa afar group oo ka dhisan Sweden dham: Shotris, Dödens Patrol iyo Killing Patrol iyo Higen Warable.
Waxaan shaki ku jirin in dhalintani ay u galaan kooxaha qowleysatada ah duruufo iyo sababo kala duwan oo ay ka mid tahay inay waayaan fursadihii nolosha ee dhiirigelin lahaa ama dhaqanka dalka oo ay la qabsan waayaan. Qadar Daahir Axmed waa macalin wax ka dhiga dugsiyada dhexe ee dalka Sweden, waana tababare waalidiinta iyo dhalinyarada ah. Waxa uu sharxayaa caqabadaha dhalinyaradan ku riixa dhibaatadan.
Waxaan isleeyahay waxyaalo badan baa u sababay ilmaha Soomaaliyeed oo qurbaha ku koraya qaar ka midii ay ku dhacaan jidka meesha laga gala leh ee aan meel laga soo baxa lahayn, oo aan isleeyahay waxaa ugu horeeyay iskuulka oo ah meesha uu bini aadamku uu ka dhiso himiladiisa.
Markay arkaan in meeshaasi ay ku adag tahay oo ay mustaqbalkooga ka waayaan oo ayna helin caawimo ku filan xilligii loo baahnaa, waxay keentaa inay markaasi iskuulka nacaan oo ay raadsadaan meelo kale oo lagaga sheekeynaya wax taasi ka duwan. Taasina waxay noqotaa in ay u gacan geliso saaxiibo aan wanaagsanayn. Waalidka ayaa isaguna waxa uu yahay mid laga yaabo kaalintii uu lahaa uuna siin ilmihiisa, waayo wadankan aan joog, wadamadan aynu joogno, kuma filnuun ilmaha in la siiyo cunti iyo dharka ay hugay gashanayaan, laakiin la rabo in waalidku saaxiib dhow la noqdo oo ilmaha iyo waalidka aysan cidna u dhexayn. Qoysaska inta badan aan wada joogin hooyada iyo aabuhu waa kuwa inta badan u nugul, waayo waad dareemi kartaa hooyo 7 ciyaal haysata aan afka iyo dhaqanka aqoon, waxay ku mashquulsan tahay ilmaha nadaafadooda iyo cunto karinta guriga, laakiin kama warhayn karto wax kasta. Waxaa laga yaabaa xataa iskuulku marka uu sheegayo ilmaha natiijooyinkiisu inay daran yihiin oo ilmahani ay wax walba ku adag yihiin, inayna aada u fahmin baa laga yaabaa, ay ka fikirayso kii kale xilligay soo qaadi lahayd.
Falalka ammaan darrada ah ayaa ah kuwo xiliyeed, mararka qaarna waa ay bataan halka xiliyada qaarna ay soo yaraadaan. Haddaba maxay maamulka magaalooyinka, bulshada iyo ururada caawiyahi soo galootiga ay ka qaban karaan? Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi oo kamida golaha deegaanka ee Gothenburg ayaan weydiiyey waxa iyaga uga qorshaysan inay arrintan wax uga qabtaan.
Annagu ma nihin xisbi awoodda magaalada haysta, waxaananay xisbi mucaarad ah, laakiin waxaan ka leenahay siyaasad cad. Waxaa jira sanad kastaba budget lagu kala guuleysto, siyaasiyiinta xisbiyada ku kala guuleystaan. Annaga waxaan 50% aan sanadkan rabnaa inaan xoogga saarno xaafadaha danyarta, dadka danyarta ay ku nool yihiin. Aan rabno inaan waxbarashada kow aan kor u qaadno, aan tayeyno. Labo, in aan dhalinyarada shaqo siino oo runtii ah waxyaabihii aniga aan campaignka ku galay, in dhalinyarada shaqooyin la siiyo, fursado loo abuuro, hami ay fursado oo ay ku shaqaystaan loo sameeyo. Saddex, guri la-aanta oo runtii guryaha in xoogga la saaro.
Ururada bulshada ee dalkaasi ka jira ayaa qaatay dhowr tallaabo si ay arrintan wax looga qabto, waxaana ka mid ahaa roondo ama ilaaleyn xilliyada habeenkii ah oo ay waalidiintu qabanayeen, sida uu sharxayo Abuukar Aadan Deeqow Booscaato.
Community ahaan waxyaabo badan ayaa loo qabtay, waxyaabo badanna waa lagu failgaroobay. Waxyaabaha badan oo loo qabto waxaa kamid ah qaarkood joojinta ka tirsanaanta kooxda, inay koox kale ku biiraan si cilmiyeysan in loo qabto. Ururada qaarkood waxay qabtaan cayaaro iyo activiteeto. Ururada qaarkood, shiiqooyinka masaajidada qaar waxaa loo qabtaa muxaadarooyin, iyo habeenkii waa la wareegaa si meelaha iskugu aruursana ciyaalka la arko loo tago, si waalidiintii oo maaragtay inay wareegaan habeenkiina wareegaan. Sidoo kale waxaan loo u diyaarinay dhalinyaro mataqaana aqoon-yahano oo u qabto kulamo oo mataqaana dhiirigelin ah.
Dhibaatada haysata dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadamada reer galbeedka ma ahan mid ku kooban Sweden oo qura, balse waa mid ay ka siman yihiin wadamada ay Soomaalidu usoo haajirtay ee reer galbeedka.
Mahadsaned Falastiin oo warbixintaasi nala socotiinaysay. Halkaad ka dhagaysanaysaana waa VOA Washington.